Itoobiyaanku iminka waxay ku fikirayaan Saylac. Sheekadu maaha Saylac inuu Saylac oo keliya inay qabsadaan maaha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxa la yidhi walaalkii loo xidhiyo adna soo qoyso.
Waxaan leeyahay waad riyoonaysaa, riyada ka toos marka koobaad. Adee rag baa kaa soo horreeya baan leeyahay. Maxaa tole ku soo degdegi Saylac?
Marka waxaan leeyahay haddaan reer Boorama nahay, dekedda aniga bay daaya, anaa furanaye. Maxaad Itoobiya waxaa nagala soo doonanaysa?
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel inay uga soo wada jeegaan cid kasta oo duulimaad ku soo qaada.
Soomaali iyo ways yaqaanaan iyo Itoobiyaanku 77kii baanu jebinay, way garanayaan.
Barnaamijkeena ra'yiga dadweynuhu waxa uu maanta daaran yahay oo uu diiradda saaraya hadalhayntii ugu dambeysay ee haysatay magaaltaas oo ahayd hadalhaynta damaca Itoobiya ay ka leedahay magaalada Saylac, taas oo maalmihii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlay in Itoobiya ay u baahan tahay bad.
Waxa weeye Saylac horta Itoobiya taariikhdan iminka Saylac ay ku doonayso may bilaabin. 1820kii ayaa Jiniife Itoobiya lagu soo siiyey Soomaaliya wixii la odhan jiray dalkii Soomaaliya. Itoobiyana waxay aaminsan tahay Soomaalidu inay yihiin qayb iyaga ka mid oo ka fagaalowday oo ka muxuu ahaa ka baxsatay inay yihiin. Itoobiyaanku iminka waxay ku fikirayaan Saylac. Sheekadu maaha Saylac inuu Saylac oo keliya inay qabsadaan maaha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxa la yidhi walaalkii loo xidhiyo adna soo qoyso. Markaa Itoobiya waxaanu sheegay iminka madaxweynahoodu wuu hadlayey, Axmed Cabdi ayaa la yidhaha, soo maa? Axmed Cabdaaye, Abiy Axmed waxaa kaa ra-iisul wasaare agoonka waxaan u sheegayaa 100 milyan baanu nahay buu leeyahy, 100 milyan oo 100-kaa milyan ugu qarxayaa. Soomaali iyo ways yaqaanaan iyo Itoobiyaanku 77kii baanu jebinay, way garanayaan. Waxaan leeyahay haddaad iska daa Saylace, haddaad Soomaaliya saa u soo egtaa ama Somaliland, dagaalku halkan ka dhici maaya, sababuu ka dhici doonaa. Badnaan ciidan fara badan iyo shacab fara badan iyo hub fara badanna waxba laguma qaado. Waxaan leeyahay intaa idinku diyaar baanu idiin nahay, bal soo qaada weerarkoo, bal Saylacna kaaleya. Maraakiibta dagaalka, 10-ka markab ee dagaalka ee badda aad keenteen ee ay idin soo siiyeen gaalada reer galbeedkuna, annagu badda waanu ka wareegiba, berrigaa baanu idinku imanba berriga. Markaa Itoobiya waxaanu leenahay 30 sano ayaanu dadkiina haynay, 30 sano ay dadkiinu iyagoo dawarsanaya ay noo yimaadeen oo aanu lahayn aardaaya, aardaaya, waa kuwii aanu qaxnayn aardaaya. Waxa weeye damaacigu horaa horta maamaa horaa jirtay, xabashidu saaxiib male baa la yidhi. Xabashidu saaxiib male. Maantay soo baxdeen waynu ogaano, waa run. Waxa weeye 30-kaa sano ka dawarsanaya ka aardaaya shaqaanu siinaynay, guryahay magaalada ka iibsaday, iminkana ganacsiga ugu badan iminka Somaliland idinkaa ku haysta, ama bari ama Boosaaso. Waxa weeye dadkiina halkan joogun baad uga daraysaan, wax kaloo aad samayn kartaana ma jiraan. Dadkiina halkan jooga masaakiinta ayuunbaad uga daraysaan. Tiro iyo ciidan fara badanna xoog iyo dal waxba ku qaadi maysaan, taa ku talagala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamaya shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood. Haddaan fikirkayga ka dhiibta Abiy Axmed, waxaan leeyahay waad riyoonaysaa, riyada ka toos marka koobaad. Adee rag baa kaa soo horreeya baan leeyahay. Maxaa tole ku soo degdegi Saylac? Bayl baa kaa soo horreeya baan leeyahay.
Horta beryahan ba hadalhalin badan baa jirto dekedda lagu wada hayo. Marka waxaan leeyahay annagu Itoobiya soo dhawaysan mayno. Marka waxaan leeyahay haddaan reer Boorama nahay, dekedda aniga bay daaya, anaa furanaye. Maxaad Itoobiya waxaa nagala soo doonanaysa? Cidda soo dhawaysanaysana waxaan kuri waxaan dhaafinaynaa Diri Dhaba, iyana soo dhowaanin, anaa furanaya. Ma arki karna wax Etoobiyaan sheeganayo dekedda Saylac u soo dhowaanaya. Marka waxaan leeyahay dadka soo dhawaysanaya buunbuuninaya, innagaa buunbuuninayne, ma soo dhowaan karaan, agteennana ma soo mari karaan.
Haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, arrintaa uu ku dhawaaqay ninkaa haysta Itoobiya wax alla wax ka jiraa ma jiraan, mana suurtogelayso. Dee waa iyada oo dad la waayo, shacabka reer Somaliland oo isku duuban la waayo, meeshana ay ka baxaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel inay uga soo wada jeegaan cid kasta oo duulimaad ku soo qaada bariyo galbeedba. Marka ninkaasi yuu naga helin tafaraaruq iyo kala tag iyo ishayn gudaheennaa, waayo cid kastaaba way naga faa'iidaysanaysaa. Markaa tala ahaan saasaan odhanayaa, Somalilandna dhulkeeda iyo badaheeda iyo xuduudaheeda wax laaweysan kara maaha. Nin kasta oo ku soo tahanbaabiyana wuxuu kala kulmi doonaa dhirbaaxo aanu hore warag.
Marka waxaan leeyahay waad riyoonaysaa, riyada ka kac Abiy Axmedow. Waxaa jira xeerar caalamiya, waa inaad xeerarka caalamiga akhrisataa.